Yani maanta muslimiinta dhibta haysata iyo mashaakilkay taagan tahay, waxaa maqashaan hadda magaalo Gaza la yidhaahda iyo waxaa ka dhacaya Gaza. Inaad ka war haysaan mooyaane, waa meel ballaceedu 5 mayl iyo badh meelaha ku dhadhow yahay ballaceeda gebigiisuba, dherarkeeduna waa 25 mayl. Marka laysku wada daro waa 141 kilomitr oo square ah, 141 mayl oo square weeyaan. Waxaad qiyaastaa meel 141 kilomitr mayl oo square ah oo adduunka wixii gaal joogo o dhammi tumayaan, wixii hubul haysto o dhan lagu garaacayo, muslim oo dhammina daawanayo. Bale daawasho qura maahee, ay u xejinayaan oo u hayaan, xagga ha ka bixin oo xagga ha ka bixin, oo god yar haddaad qodato ha lagaa aaso, oo meel laba cid ha kala xidhinin, iyana ay ma codayiin. Waxaanay siday u dhaceen? Waxay dhahdaan, sida uu tilmaamayo khabiirka Cabdalla Nafiisi la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay muslimiinta iyo reer galbeed shan marxaladood bay isla soo mareen buu leeyahay. Marxaladda koowaad waxay ahayd, buu leeyahay, waa maxadat alcunfi wa kasri alcidaam, oo madaafic iyo dil iyo wax walba waa lagu laayey. Waa markii iyagu isticmaar bay noogu sheegaane, waa markay gaala soo duushay, Faransiis leh, Ingiriis leh, Holandiis leh, Jarmal leh, Yurub oo dhan oo waxay hub haysatay wadata iyo caalamulislaami ku soo duushay, Talyaani leh, meel walba leh. Muslimka markaasi madfac baa lagu tumay iyo wixii hub la hayay waa la lafajabiyey. Markii la lafajabiyey kadibna marxalo labaad la geliyo la yidhaha marxalatu tajzi'a wa taqsiim. Awal waddan muslim oo isku furan bay ahaayeen oo cid walba cidda kale u hiiliso. Waa loo kala goobaabeeyey: idinku reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan; idina reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan. Magacyo cusub oo aan jirin ayaa loo bixiyey, inta goobo goobo yar loo xarxariiqay. Marxaladdaa markay soo dhaaftay oo ah yacni sida hilibka loo qaybsado loo qaybsaday, oo inta shir la isugu yimi la yidhaahdo: hebelow adigu intaa qaado, Ingiriisow intaa qaado, Faransiisow intaa qaado, Talyaanow intaa qaado, sida xoolaha loo qaybsaday. Kadib baa waxaa soo baxday haddana marxalo saddexaad buu leeyahy oo ah marxalatu taqriib, in caqaa'idda iyo afkaarta iyo dadku waxay rumaysan yihiin la bedelo fi altacliim waliclaam waliqtisaad walsiyaasa wa sinaacati nukhab wa kullu shay, in la bedelo ummaddii muslimka ahayd ee marka hore diin uun rumaysnayd, xataa ha dambaabto, diin quray rumaysnayd, wax kale oo jira oo laysku maamulo may rumaysnayn. Waxaa loo sheegay tacliin aan tacliimteedii ahayn, iclaam aan iclaamkeedii ahayn, iqtisaad aan iqtisaadkeedii ahayn, qaab siyaasadeed aan qaab siyaasadeedkeedii ahayn. Waxaa loo abuuray nukhab, dad maamula oo hoggaamiya, oo dadkaasina ay yihiin ninba ninka uu ka badiyo afka gaalku ku hadlo, afka gaalku ku hadlo inta ku hadasha ay noqoto cidda maamulaysa. Marxalo afraad baa la soo gaadhsiiyey buu leeyahay muslimiinta oo ah alilxaaq aliqtisaadi, dhaqaalahoodu inuu ku xidhnaado dhaqaalaha waddannadaas, oo iyaguna raw materialka laga soo qaado, inta lasoo hagaajiyana dib looga iibiyo. Marka kaasi hadduu kaa iibsan waayo waad baktiyaysaa, hadduu kaa inaad dhaqaalaha waddannadan oo dhan ku xidhnaato intaa yar. Maxado shanaad baa la soo gaadhay. Maxadada tani waa wadcigu inuu sidaa ahaado yaa ilaalinaya. Reer galbeed waxay u arkeen cost badan inay ku joogayso inay ilaaliyaan, inaan sidaa waxba iska bedelin, laakiin waxay heleen cid ay ka dhaadhiciyaan inay dowrkaa qaadato, ay ku dhaqaalo siiyaan. Yuhuudda caalamkaa la soo ururiyey.
Dad baa dhulkoodii laga qaaday, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi wadciga inaan waxba iska beddelin ilaaliya. Kii yidhaahda hub baan samaysanayaa, garaaca. Kii yidhaahda nuclear baan u dhaqaaqayaa, tuma. Kii yidhaahda waxa kan, garaaca. All dirty work oo dhan idinku qabta. Shaqooyinka foosha xun lee dowladaha waaweyn ka yara cabsanayaan oo dhan idinku noqda kuwa fulinaya. Annana hub, dhaqaale, qaanuun, sharci waxa u baahan tihi. Waar carruurta cunaha la siiyaa la leeyaho. Maraykan wuxuu leeyahy veto. Waxay idhahdaan United Nation intii veto ka dhacday Maraykan sameeyey, nus in ka badan waxa lagu isticmaalay xuquuqda Falastiin in lagu awdo ama Israa'iil inaan lagu taageerin oo aan lagu ceebayn ama wax ka soo raacin. Idan hadda marxaladdaasay joogtaa. Axad alkhubaraa fi sahyuniya, Cabdilwahaab Almasiiri raxmat ullaahi caleyh, ninkii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi Israa'il waxay u dhigantaa, buu leeyahay, maanta Maraykan hadduu shaqadan isagu qabsan lahaa, buu leeyahay, ugu yaraan wuxuu u baahan lahaa shan xaamilaatu daa'iraat oo meesha joogta, maraakiibtan dayuuradaha iyo waxooda iyo hubkoodaba sita shan ka miduu u baahnaan lahaa, buu leeyahay. Halka markab ee noocaasiyana 10 bilyan baa ku baxa. Wuxuu helay, bay leeyihin, cid isaga u dhimatay iyo afkaartiisa 10 bilyan uu siiyo. Marka Israa'iil waxay la qiimatay hal xaamilaatu daa'ira marka Maraykan loo eego. Halkuu shan ka keensan lahaa mid buu helay, weliba ay ula socoto inaan isaga dadkiisu dhimanaynin, in cid kale ay noqonayso cidda dhimanaysa. Intuu xaamilatu daa'iraadka meesha keenay oo ah Israa'iil ayuu haddana yidhi aniguna dhex baan idiin ahay, anaa taswiyadiinna iyo waxa isku haysaan iyo cidda garnaqaysaana waa aniga. Wadciga muslimiintu saasuu u nooliyey, waa wadcigaa wada garanaysaa. Waxaan rabaa markaa inaan qisada Nebi Ibraahim un ka warramo fii suurati Albaqara. Sideedaba Qur'aanka Nebiyullaahi Ibraahim 25 suuradood oo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay magaciisa ku sheegay. Waxaanu magaciisu ku soo arooray Qur-aanka 69 jeer baa magaca Nebi Ibraahim ku soo arooray. Meesha ugu horreysa Qur-aanka uu ku yaalla waa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Waa hal aayad, aayadda 124aad ee min suurati Albaqara, oo ay ka dambayso qisadii dhisitaankii Kacbada iyo wixii lasii halmaala. Aayadda tan Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad xustaan oo Nebi Maxamedow dadka u sheegtaa id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Marleeyahay alibtilaa ifticaal min albalaa, markuu imtixaamay, ikhtibaaray Ibraahim, test baa la geliyey, madaa iimaanihi, madaa iltizaamihi. Markii Alle itixaamay Nebi Ibraahim, dadka u sheeg baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lagu itixaamay Nebi Ibraahim? Aayaddu ma sheegin. Bikalimaatin, bikalimaat nakira lagu soo arooriyey. Mufasiriintu warar bay sheegaan, laakiin Qur-aan iyo xadiistoona kuma soo aroorin exactly muxuu yahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kelmado ayaa lagu itixaamay, waxaana la yidhi imtixaankaasi faatamahunna, alfaau litacqiibi watartiib, markiiba waa fuliyey Ibraahim wixii la faray ee lagu itixaamay. Imtixaankaasi imtixaan noocu doonu noqon karaa, waayo alaslu alqaacida alcaama baa waxay tahayba basharka in la itixaamay. Bale culammada barhkood baa waxay yidhaahdaan waxa loo abuurayba waa in la itixaamay, cibaadaduna imtixaankunbay ka mid tahay. Waxaynu dhahnaa bini aadamku inuu Ilaahay caabuda loo ayaa loo abuuray. Waxay culamada qaarkood leeyihin in la itixaamaabaa loo abuuraye, cibaadadu waxay ka mid tahay wixii lagu itixaamayey, wixii lagu itixaamayay cibaadada ka mid tahay. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy.
Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Bini aadamka waa abuuray baa Ilaahay leeyay, oo candhuuf laysu geeyey amshaaja mukhtalata ayaa laga abuuray. Hooyiya aabba isu tegay baa laga abuuray, istitnaa'aat yar mooyaane, yacni Ciise iyo Nebiyullaahi Aadam marka laga reebo, inta kale aynu naqaano wax laga abuuray hooyiya aabba isu tegay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaana loo abuuray in la itixaamo, in la itixaamo. Idan waxaan leenahay ibtilaagu asliyan waa qadar maqduur calaa bani aadama jamiica, waa shay bini aadam oo dhami uu marayo loogu talagalay. Ibtilaagaasi oo Ilaahay sunankiisa ka midi, ama ha noqdo ka qadariga ah ee dhacdooyinka dunida ka dhacaya, ama ha noqdo ka tashriiciga iyo takaaliifta la ysfaray, wuxuuba waa imtixaan. Imtixaankaas siday bini aadamku uga jawaabaan baa darajadooda adduun iyo ta aakhiraba ahaanaysa. Adduunka cinda Allaahi mustawahaad ku yeelanaysaa waa jawaabta aad ka bixiso imtixaanka. Aakhiro mansiladaad yeelanaysaana waa jawaabta aad imtixaankaa ka bixiso. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxaanu dadka ku imtixaami doonaa baa Ilaahay leeyay cabsi wax ka mida, gaajo wax ka mida, xoolahoo ka yaraada wax ka mida, naftoo yaraatoo la laaya wax ka mida, midho iyo abaaro, yacni maqaadiir tiro badanna lagu imtixaami doonaa.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.